Iyo Wajaale. Wasiirka maaliyadda waanu hor kulannay. Doodii ugu muhiimsanaydna dhex martay waxay ahayd bedelidda lambarada baabuurta cusub iyo cashuuraha iyo takaaliifta la kordhiyey. Markii ugu horreysay wasiirka waxaanu weydiinay bal waxa uu cuskaday cashuurta uu kordhiyey. Wasiirku waxa uu cuskaday xeerka la yidhaahdo xeerka dakhliga guud ee cashuuraha ayuu cuskaday, cashuuraha beriga ee xeer 72 2016kiibuu soo baxay. Qodobkiisa 52aad buu weliba cuskaday oo u dhigan sidan: wasiirka maaliyaddu kadib marka uu helo ansixinta baarlamaanka wuxuu si sharci ah wax ka beddeli karaa qadar kasta oo lacageed oo lagu qeexay xeerkan ama jaantuska xeerkan. Annaguna intaa markuu sheegay, annaguna guddi ahaan doodayadu waxaydaanu cuskanay qodobo distoria. Waxaa ka mid ahaa qodobka 14aad ee distoorka, faqraddiisa koowaad oo leh, waxay leedahay waajibaadka cashuuraha iyo takaaliifta waxaa loo eegayaa danta iyo maslaxadda bulshada. Waxaa kaloo aanu annaguna cuskanay doodii qodobka 54aad ee distoorka oo leh awoodda xeerdejinta ee goluhu waa inay gaadhsiisan tahay arrimaha maaliyadeed ee soo socda: jidaynta cashuuraha iyo takaaliifta iyo tallaabooyinka kor loogu qaadayo dakhliga. Annaguna qodobadaasaa doodayadu ahayd. Halkaa muran baa annaga iyo wasiirka muran sharci baa ka dhashay arrintaa. Markaa guddigu waxay go'aamiyeen in xitaa goloweynaha keenaan iyagu si ay go'aan uga qaataan.